Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: shacab caraysan ayaa weeraray oo burburiyey dhul horey looga boobay oo jiingado lagu dhisay, waxaana shacabkan iyagoo si iskooda isku soo abaabulay ay sheegeen inaysan ogolaan doonin dhulkoodii ay sharciga ku lahaayeen in jiingado lagu dhisto, kadibna dhismayaal kale halkaasi lagu sii diyaariyo, iyadoo muuqaal qabsaday baraha bulshada uu muujinayo shacabkan oo si wada jir ah u burburinaya dhulkoodii oo jiingad lagu ooday.
Waa la jejebiyey, waa la jejebiyey. Cid u timaad, cid u timaada markii la waayo waa la iska jejebiyey, waa laga kala cararay, waa lagu ceeboobay booliiskii meesha ilaalinayay.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa shacabka degmada Kaaraan, gaar ahaan biyodega Cali Mahdi ama Iskool Goday ee ereyadiisa degan, ayaa iyaguna kulan isugu yimid maanta halkaasi, islamarkaana waxay cabasho ka yihiin dad dhulboob ku wada oo doonaya dhulal ay sharci u leeyihiin in ay ka qaataan. Waxaana ay sheegeen in lagu wargeliyey in halkaas ay isaga guuraan, islamarkaana dadka qaar ayaa loo sheegay lacago yar in loo celinayo oo halkaas ay isaga dhex baxaan, haddii kale in guryaha lagu dumin doono. Shacabkan ayaa waxay tilmaameen inaysan guryahooda meelna uga bixi doonin, iyaga oo fariin kulul u diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Kayga waxaa dilay waxay aheeday USC, igaarkaygana waxaa dilay waxay aheeday Al-Shabaab. Agoonaan soo koriyey, mid kalean koriyowha oo basiibkaan ku hayana waa layga dhacowha. 15,000 haddaan i dhiibo guuraa laydhowha. Weligay walacaan maqla cira igu taale ma aha.
Masaakiintii lagaa rabay inaad quudiso oo Ilaahay ku faray inaad quudiso iska dhaafe, haddii aad waxooda boobtana waa kasii xag jirsan tahay. Quudintii iska dhaafay inaadan quudinin, haddana gurigoodii la boobaya.
Galna dhib maba gelninbo. Aniga sokoraan qabaa, dhiikaraan qabaa, meelan aasaay male. Gurigayga dhexdan ka jiifaa. Ballanta Allaan ku qaadan ku dhaha, haddaan ka baxo, Ilaahayga ilaa cadaabta jahanaba Allah igu rido, ha igu duugto dowladda ama ha i qaado. Meela aasahay male. Muumin Macalin Gaawa baa la yidhaahaa. Saddex bah agoonaan ku kori.
Barnaamijka sidoo kale waxaan ku eegeynaa Midowda Africa iyo Maraykanka ayaa ka wada hadlay xaaladda halista leh ee ku saabsan in laga yaabo in ciidamada AUSSOM ay isaga baxaan Soomaaliya, iyadoo dhaqaalihii laga jartay ciidankaasi, kooxaha argagixisadana arrintan inay fursad siiso aada looga baqayo. Kulan Xalano ka dhacay ayaa warar kala duwan laga helayaa oo barnaamijkan aynu kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale Siciid Deni oo culays military ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa safar deg deg ah uu ku aaday Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxaa xilligan kusoo beegay in Siciid Deni Imaaraadka Carabta uu aado? Barnaamijkan ayaan kusoo koobayaa xogtaasi. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabtiya soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Julaay 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarne daawadayaal, shacab caraysan ayaa weerar xooggan ku qaaday dhul horey looga barakiciyey oo ku yaala magaalada Muqdisho. Shacabkan oo maanta oo Jimco ah si iskooda isku soo abaabulay ayaa weerar gaadmo ah ku qaaday dhulkoodii la burburiyey, waxayna sheegeen dhul kastaahi ciddii laga kiciyey in sidaas ay isku soo abaabuli doonto, jiingadaha halkaas ay ku ooteen, dadka siyaasiyiinta iyo ganacsatada ahna ay meesha ka fujin doonaan. Horey sidan oo kale Muqdisho way uga dhacday in shacab ay ku qamaamaan goobo laga burburiyey sida aaggan Sinai oo ay ka dhacday, laakiin hadda mar kale ayay dhacdadan dhacday, iyadoo shacabkii quus ay taagan yihiin oo ay leeyihiin sharciga gacmaheena ayaan ku qaadanaynaa. Haddaba muuqaal qabsaday baraha bulshada ayaa wuxuu muujinayaa dadkan oo burburin sameynaya.
Waxaan dacwad ka nahay laba xidiglaha taliyaha howlgallada ee degaankan yaa oo u ilaalinaayo oo nagu dhisaayo oo maanta dhanna haystay. Waa iska jabinay qore soo socoto.
Dhulboobka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xargaha ayuu sii goosanayaa. Xaafado badanna dadka degan waa lagu wargeliyey inay isaga guuraan oo dhulkaasi uu iibsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ugu astaysan in muddaxileedkiisa uu dhammaaday, sharci darana xafiiska uu ku joogo. Haddaba degmooyinka gobolka Banaadir meelo badan oo ka mid ah dadka ku nool ayaa walaac ku seexda habeenkii kuna soo toosa maalinkii, iyadoo dadkaasi ay u tegayaan ganacsato oo ay u sheegayaan inay bixiyaan lacago u dhexeeya 15,000 ilaa iyo 30,000 oo dollarka Maraykanka ah, haddii kale inay isaga baxaan oo ay qaataan 5,000 ilaa iyo 10,000 oo dollar, guryahaasna ay iyagu hadhow dowladda ka difaacanayaan. Degmada Kaaraan qaybo ka mid ah ayaa qayladhaan xooggan ay kasoo yeeraysay saacadihii ugu dambeeyey. Shalay waxaa cabanayay Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah culammada Muqdisho sida weyn looga yaqaano oo dhulboobkaas ka cabanayay. Waxaa la arkay Nabadoon Abaabul oo isna dhulboobkaas ka cabanaya, sheegayna kooxa tuuga ah oo dowladda ka socda inay howshaas ay wadaan. Haddana xaafadda Faanoole ee degmada Kaaraan ama Biyodega Cali Mahdi amaba agagaarka Iskool Goday dadka degan ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay tuugadaasi u yimaadeen oo ay ku qasbayaan in guryahooda ay ka guuraan, looguna hanjabay in cagaf lasoo gelin doono. Dadkan waxay sheegeen in meelna aysan uga bixi doonin guryahooda oo ay joogi doonaan, sharciyadna ay u haystaan, waxayna fariin u direen madaxda dowladda Soomaaliya. Inkastoo dadka dhahaya guryaha laga baxa ay leeyihiin Madaxweyne Xasan ayaa dhulalka naga iibiyey, haddana dadkan isla madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ayay fariin u direen oo ay leeyihiin waxaan rabnaa in dhulkeena naloo badbaadiyo. Waxay yidhaahdeen agooman ayaan haysanaa, duruufo adag ayaan ku jirnaa, ma awoodno in guryaheena aan ka guurno.
Kayga waxaa dilay waxay aheeday USC, igaarkaygana waxaa dilay waxay aheeday Al-Shabaab. Agoonaan soo koriyey, mid kalaan koriyowha oo basiibkaan ku hayana waa layga dhacowha. 15,000 haddaan nin dhiibo guuraa laydhowha. Weligay walacaan maqla cira igu taale ma aha, cabsi Ilaahay ma aha. Waxaan rabnaa, waana xanuunsanay, waa yeelaan ahay, waa shaqeeyaa, 70 sanaana jira, danaa ii geysay. Waxaan dawladda ka codsanaynaa inay xero noo oodo iyo adduunka inay xero noo oodo nagu quujaan intaan ka dhimano, amba waxayna nooga leexdaan intaan ka dhimano, meelay nagu oodaan. Adduunka qaxootiyaa jira, qaxooti xeraha noo oodaan, dibudejinaa jirta. Dadka haddii guryahooda laga duusho, Maxamed Siyaad meelow inta geeyo, waxaan ku leeyahay guryo uga gooyo oo biyo u gelsho oo nal u gelsho oo nolol ugu abuuri jiray. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa wixii iyo ra-iisul wasaaraha waxaan soo arki jirnay iyo dhaqankaan arki jirnay inaan ka helno.
Masaakiintii lagaa rabay inaad quudiso oo Ilaahay ku faray inaad quudiso iska dhaafe, haddii aad waxooda boobtana waa kasii xag jirsan tahay. Quudintii iska dhaafay inaadan quudinin, haddana gurigoodii la boobaya. Mas-uuliyaddana adigay ku saaran tahay, ra-iisul wasaare. Insha Allahu jannada aad codsatana Ilaahay waa keeli doontaa. Shacabka shacabkaaga waaye, u gargaar, u soo gurmo, hoos u eegis ku samee. Haddii Ilaahay idmo, ballanaa dowladda naga qaada. Annaga 10,000 oo guri ayaan dhisaynaa, dib u dejinaan dadka u sameeyaynaa, waana dhaafaynaa in aan wax jijibinay dheheen. Annaga kuma dirqin, ayagaa dheheen saas. Ilahi wuxuu yidhi: yaa aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maktan cinda Allahi in taquuluu maa laa tafcaluun. Macnaheed iyadana waxaa waaye, idinkana waa taqaaniin, haddana waa idinku waa ku celiyaa mar labaad, baraarujin waaye. Ha ku qowlina ur Ilaahay, lima maxay taquuluuna aad ugu qoolaysaan, maa laa tafcaluuna waxaadan sameeyeynin. Kabura maktan cinda Allah, Ilahay agtiisa cara ka dhalato, carada ka dhalatana in taquuluu maa laa tafcaluun, inaad waxaadan sameeyin aad ku qoosho oo ballan qaaday. Shacabkuna waa shacabkaaga.
Manaba galna dhib, maba galninbo. Aniga sokoraan qabaa, dhiikaraan qabaa, meelan aasahay male. Gurigayga dhexdan ka jiifaa. Ballanta Allaan ku qaadaan ku dhaha, haddaan ka baxo, Ilaahayga la cadaabta jahanabo Allah igu rido, ha igu duugto dowladda ama ha i qaado. Meela aasahay male. Muumin Macalin Gaawa baa la yidhaahaa. Saddex bah agoonaan ku koriyey, meelaan ka aasahay male. Waa ku dhimo karaa. 15,000 aa sheegaysaa, shilin mahay aniga. Boos oo waxaana leeyahay birimaho odogayga oo Ii cabiraan leeyahay malakameedka dowladda gacanteeran kula sugaa, ha igu disho dowladda. Hadday og tahay, hadday ogaynina ha iga ceshato. Ummaddan godayna ha ka ceshato. Oo waxaan ku dhaha dadka, waxaan ku dhaha qofta biriga dabka waa shidatahay, biri ma shidataa? Cawada waa la shidee, biri ma la shidaa? Mataqaan war ee walaa nafta ahayna oo waxaan ku dhaha nafta ahayna owlaadda meelaan ku haysana lahayno, guryahayna minaan ku xiran lahayno. Mataqaan owlaadda leesleeyo la tashkiilaha oo qaarna leeyihin culummadan ciddaa hayse, cidda yaryar soo baxa, waa laydin godahay leeyihin, dowladdana waa laydin tababaraa kaale leeda, guryahayna waa ku xirayna, meelaan ku xiran mahayna, dowladda hanagu duugtun kuyo owlaadayna.
Wuxuu inta cadowaana isoo weeraray, guriga waana burburinaha layleeyahay, ranjal la saaray, waana dan oo loo leeyahay in aniga lay dhaco. $15,000 keena layidhi, keeni iska dhaafa, hal nus doolar maalinta saas leeyahay inuu sugu jiraa Ilahay igu og. Marka waxaa la rabaa naxariisaan rabnaa anagu.
Haddaba magaalada Muqdisho meelo badan oo ka mid ah ayaa cabashadan ay ka socotaa, iyadoo ay jiraan dad badan oo dowladda xiriir la leh oo ka taajiray, lacagana ka sameeyey dhulalkan la boobayo oo marba marka ka dambeysahay meelo hor leh oo Muqdisho ka mid ah kusii fidaya. Dhinaca kale, beesha caalamkii waxay ka tashanayaan xaaladda waddanka Soomaaliya uu ku dambeyn doono haddii ciidamada AUSSOM ay ka baxaan ama mushaar la-aan ay ciidamada noqdaan wixii ka dambeeya 1da bisha January 2027. Dowladda Maraykanka waa tii ku dhawaaqday 300 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah in ay jaranayso ciidamada AUSSOMna aysan ku taageeri doonin. Ciidankan oo 20,000 ee ka badan ee wadamada Afrikaanta ah ka socda, haddii ay waayaan mushaaraad, haddii ay daawooyin waayaan oo shidaal ay waayaan oo hub ay waayaan, waxaa muuqata inaysan sii joogi karin Soomaaliya. Waxaana laga cabsi qabaa in arrintan ay fursad siiso kooxaha argagixisada oo hadda ay hortaagan yihiin ciidamada dowladda oo garabsanaya ciidamada howlgalka AUSSOM. Shir ayaa ka dhacay Xalane, kaa oo u dhexeeya hogaanka sare ee AUSSOM Midowda Africa u qaabilsan iyo safiirka Maraykanka oo siihayo ka ah safaaraddaasi. Waxaana la sheegay labadan mas-uul inay ka wada hadleen Soomaaliya xaaladee ayay ku dambeyn doontaa. Dowladda Soomaaliya wafdi ayay u dirtay magaalada Addis Ababa, wafdigaasi oo khubaro militari ah, iyaguna waxay usii gogol xaarayaan shirka 31-ka bishan ka dhici doona magaalada Addis Ababa oo qarashaadka ku baxaya oo dhan dowladda Soomaaliya dusha laga saaray. Shirkaasi waxaa ka qeybgeli doona madaxda wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, waxaana lagu go-aamin doonaa Soomaaliya ciidankan ma sii joogi doonaan mise way isaga baxayaan. Haddaba Gabon iyo Sierra Leone iyo wadamo kale waxay soo jeedinayaan in ciidamada laga saaro Soomaaliya, Soomaaliyana amnigeeda ay isku tashato, iyadoo ciidanka qaranka Soomaaliyeed dib u dhis uu ku socdo oo xilligan ilaa hadda dowladda aysan ku dhawaaqin in si buuxda ammaanka ay ula wareegi karaan. Saldhigyo horey ay ciidamada AUSSOM ugu wareejiyeen ciidamada dowladdana qaarkood Shabaab ayaa dib u qabsaday markii ciidamadii dowladda gacanta loo geliyay. Ciidanka dowladda 2 sano ka hor waxa ay tageen dhul aada u fog oo qiyaastii Muqdisho u jira 700 oo kilomitir wax ka badan, laakiin maalin cad ayaa laga soo wada baxay oo qaarkood saraakiisha ugu sareysay ciidanka xoogga dalka ayaa khatar ku galay, sida Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud oo taliyihii ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha maxkamadda ama guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiil kale naftooda ay khatar ku galeen. Marka lama yaqaano Soomaaliya iyo halka ay ku dambeyn doonto. Dowladda Soomaaliyana madaxdeeda waxay ku mashquulsan yihiin sidii kursiga ay u ilaashan lahaayeen iyo howlaha dhulboobka. Mucaaradkan waxay ku mashquulsan yihiin waddo kastoo ay u maraanba in Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ay kasoo ritaan oo ay gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud banaanka istaajiyaan, iyagoo u arka in Xasan sharci darro uu xafiiska ku joogo, Soomaaliyana xaaladda hubanti la-aana ay ku jirto, xaaladda kala guurka ahna ay diidan tahay dowladda federaalka Soomaaliya in laga wada hadlo, iyadoo shir maalmo ka hor ka dhacay Xalane lagu kala tegay kadib markii dowladdu ay diiday doorashooyinka maamul goboleedyada in laga wada hadlo, ogolaatayna in doorashooyinka guud ahaanba dhinacan federaalka oo keliya laga wada hadlo, taasi oo mucaaradka culays badan ku noqotay. Haddaba daawadayaal, Soomaaliya siyaasad ayay dadkeeda isku haystaan madaxdeeda, halka caalamkiina uu ka fakerayo Soomaaliya amnigeeda halkii ayuu ku dambeyn doonaa.
Dhowr kun, dhowr iyo 20,000 oo askari haddii ay Soomaaliya ka baxaan oo ajaaniib ahna, marxaladda iyo meesha ay ku dambeyn doonto haba yaraatee inaan la saadaalin karin ayaa muuqata. Ugu dambeyntiina, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si deg deg ah u aaday magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, waxaana la filayaa inuu diyaarad kasii qaato oo uu aado Abu Dhabi. Sida wararku ay sheegayaan, Saciid Deni culays military ayaa ka haysta dowladda Soomaaliya. Saciid Deni xal inuu arrintan u helo inuu Imaaraadka u aaday ayaana wararku ay sheegayaan. Dowladda Soomaaliya ciidan badan ayay ka qoratay gudaha Puntland, hadda ciidamo ayay ka dejinaysaa dowladda dhinaca Galmudug. Waxay rabtaa dhinaca Gaalkacyo Puntland inay ka tallaabaan oo sidaas gudaha Puntland ay ciidamada dowladda uga xoogeystaan, halka Saciid Deni ciidamo uu ku daabulayay saacadihii ugu dambeeyey gobolka Mudug dhinaca maamulka Puntland. Marka Saciid Deni qorshe dagaal inay tahay ayaa laga cabsi qabaa socdaalkiisa magaalada ee Abu Dhabi uu ku aaday ee Imaaraadka wadahadalka uu kula yeelanayo. Mar kasta oo Saciid Deni uu dalka dibaddiisa aadaya, gaar ahaan Imaaraadkana, wafdi ayaa raaca, laakiin wafdigu wuxuu ku reebaa Addis Ababa, keligii ayaa diyaarad qaata oo taga Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa Imaaraadka Carabta hadda wax xiriira oo buuxa aan la lahayn, inkastoo meelaha qaar ay ka wada shaqeeyaan oo dekada Berbera dhowaan Madaxweyne Xasan inuu u saxiixay Imaaraadka la sheegayo in ay ballaariso oo saldhigyo ay ka siiso Maraykan iyo Yahuud kadib Etoobiya markii uu tegay. Haddana Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya khilaaf diblomaasiyadeed ayaa ka dhexeeya. Xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinacna hoos u dhac ayuu ku yimid kadib markii horaan dowladda Soomaaliya ay burburisay dhammaan heshiisyadii Imaaraadka ay kula jirtay, inkastoo qaarkood aysan fulin in heshiisyadaas la joojiyo, sida maamulidda dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Barnaamijkan kan xigantaynu dib ugu kulmi doono. Nabadgelyo.